Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa soo gaaray wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo uu hogaaminayay wasiirka difaaca Talyaaniga, iyadoona si weyn loo soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa wasiirka difaaca Talyaaniga kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiirka difaaca Talyaaniga ayaa inta uu ku sugan yahay caasimada dalka ee Muqdisho waxa uu kulan la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, iyagoona ka wada hadli doona arrimo kala duwan. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dhankiisa waxaa hadlay wasiirka difaaca dowladda Talyaaniga.
Maanta halkan ku soo dhoweynay wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga oo booqashan gaaban dalka ku yimiday. Waxaanan ku faraxsannahay inuu noogu yimaado dalka. Dowladda Talyaaniga, si aad ogtihiin, waxaa naga dhexeeyey xidhiidh gaara oo muddo aad u fog naga dhexeeyey. Waxaananu kala hadalnay sidii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u caawin lahaayeen.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadlay wasiirka difaaca dowladda Talyaaniga.
Contento di essere qui.
Aadaan ugu faraxsanahay halkan inaan imaado.
E sono molto contento di aver incontrato il viceministro,
Inaan wasiir ku-xigeenkana aan wada hadalnay, aan kontraad wada galnay, waan ku faraxsanahay.
Tutto lo staff della difesa somala.
Waxaasoo dhan waxay ahayn difaaca Soomaaliya aan ka hadalnay.
Somalia e Italia sono legate da una profonda amicizia.
Weli waxaa naga dhexeeya Soomaaliya iyo Itaaliya xiriir qoto dheer ah, saaxiibtinimo qoto dheer ah.
Con radici molto antiche.
Oo mid hore ah, weliba boqolaal sano ah.
E oggi abbiamo avuto modo di verificarlo.
Maantaana xaqiijinay arrinkaa.
C'è stata, come è stato detto, un'ottima atmosfera.
Waxay ahayd jawi wanaagsan maanta hawsheeni.
Ringrazio delle parole di apprezzamento per il nostro impegno in Somalia nella missione europea che guidiamo.
Waa ku mahadsan yihiin hawsha aan qabano halkan aan ka qabano siday u ammaaneen.
Gli ambiti della nostra cooperazione sono molto ampi.
Waana ballaaran yihiin, maxaa la yidhahdaa, iskaashiga naga dhexeeya.
Nella formazione, nell'addestramento.
Hadday ahaan lahayd tababar, hadday ahaan lahayd iyo wax dhigis iyo wax qorisba.
E altri ambiti potranno essere sviluppati in futuro.
Mustaqbalkana sidaan wax ka weyn aan sameynaynaa.
Secondo anche le indicazioni e le richieste che sono pervenute dalla controparte somala.
Dhanka wasaaradda gaashaandhigga baahida ka imaatayna waa dhammaystiraynaa.
La Somalia per noi è un paese fondamentale.
Waa mid anaga ahmiyad weyn noo leh Soomaaliya.
Per la stabilità e la sicurezza di questa regione.
Xasiloonideeda iyo nabad ammaankeeda.
E quindi sono qui a confermare l'impegno italiano in questo paese.
Halkana waxaan idiin caddeynayaa inaan garab taaganahay, aan hawshaasna aan wadna.
Sempre sulla base della grande amicizia e cooperazione tra di noi.
Waa mid weyn oo naga dhexeysa, waa saaxiibtinimo dheer oo naga dhexeysa Soomaaliya iyo Itaaliya.
Grazie.
Taasaana u sabab.
Dowladda Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladaha xiriirka wanaagsan la leh dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Talyaaniga uu gudaha dalka ka fuliyaa mashaariic, sidoo kalena dowladda ka taageera dhinacyo kala duwan. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.